Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseedu noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno.
Waayahay, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa hadlay, waxa uuna yidhi Jubbaland waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagana madaxweyne uu yahay. Taas inaan ka shaqayno ayaa naga go-an buu yidhi. Haddaba habdhaqanka siyaasadeed ee Axmed Madoobe waa sidee? Door intee leeg buu ka qaadan karaa baahida dadka Soomaaliyeed maanta ay u qabaan midnimo, wadajir, siyaasad daahfuran oo ku dhisan isla ogol? Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan mid iyo laba ka dul istaago. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisii Maxamuud Sayid ayaa khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay, waana markii ugu horreysay oo khilaafkoodu uu bannaanka imaado. Maxamuud Sayid waayihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Mandera ee dalka Kenya ayuu ku sugnaa. Halkaas ayuuna ku diyaarinayay dhalinyaro uu doonayay in uu weerar uu u geliyo ama uu markaas kula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka ee jooga Beled Xaawo, Luuq, Garbaharey iyo aaggaasi gobolka Gedo. Haddaba khilaafka Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid muxuu salka ku hayaa? Maxay isku hayaan labadan oday ee muddada dheer saaxiibada ahaa? Ma Maxamuud Sayid baa isdhiibay oo dowladda federaalka isku dhiibay, lacag qaadaya iyo xil loo sheegayaaba? Ma Axmed Madoobe ayaa u arka? Muxuu yahay shikiga soo kala dhexgalay iyo khilaafka waqti xaadirkan oo Gado gacantooda intii badnayd ay ka baxday soo kala dhexgalay? Bal mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa abaabulka dagaal ee gobolka Gada ka taagan, ciidamada dowladda federaalka halka ay joogaan, kuwa maamulka Jubbaland halka ay joogaan, walaaca dadweynuhu ay qabaan, dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wado, gacan ku haynta iyo magaalooyinka inta badan gobolka Gedo iyo cidda ugu badan ayaan soo qaadan doonaa. Guddoomiyaha gobolka aandhehe degmada Doolow Lafey oo muddo lala'aa jaan iyo cidhib meeluu dhigay, xog cusub ayaan isagana idinka wadaa. Soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in uu ay Jubbaland diyaar u tahay inay ka shaqayso midnimada, wadajirka, siyaasadda, doorashada isla ogola, dib u heshiisiinta, inay Jubbaland diyaar u tahay inay ka shaqayso. Soomaalidu waxay dhahdaa hal xaaraana niirig xalaala ma dhasho. Markaad adigu ogolaato in dadku ay xorriyad qowl leeyihiin oo ay siyaasadda ka hadli karaan oo ay ku dhaliili karaan oo ay tabashadooda gudbisan karaan oo ay xaq leeyihiin oo ay xuquuq leeyihiin oo ay say rabaan u hadli karaan, markaad ogolaato ayaad horta ka shaqayn kartaa siyaasad furan, daah furan iyo isla ogol iyo heshiis iyo dib u heshiisiin aad ka shaqayn kartaa. Markaad ogolaato doorasho loo dhan yahay oo aada ogolaatid dalka in la wada leeyahay, la wada tartami karo, dadku ay doorashada u siman yihiin oy tartami karaan, markaad ogolaato ayaa dadka Soomaaliyeed isku keeni kartaa. Waxaa la isku baalmarsan yahay hadda, la isku khilaafsan yahay waa doorashee, aad doorashadii ka shaqayn kartaa. Laakiin intaaba adoon ogolayn midnimo ma ka shaqayn kartaa? Kama shaqayn karti. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo afka waxay rabaan ka sheeg, wax macaan ka sheegaya, laakiin uurkoodu dacar ay dhex taalo oo ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed siday u kala geyn lahaayeen. Tusaale aynii soo qaadanayaa, Axmed Madoobe 14 sano waa adeerkae ayuu Jubbaland gacanta ku hayaa oo ku magacaaban yahay oo uu hogaamiye uu yahay. 14 sano Kismaayo dhinacna looma dhaafin. Cabdilla Biroole lama gaari karo, haddii la gaaro lama dhaafi karo. Anteenada dheer oo 5 kilomitr u jirta si dhinac looma dhaafi karo, ciidamadiisu ma dhaafi karaan. Magaalada Kismaayo ayay afarta kontarool ka taagan yihiin ee laga soo galo. Afarta kontarool ee Kismaayo laga soo galo ayay ka fadhiyaan. Meel kale oo ay maanta gacan ku haya ma jiro.
Gobolka Gadaa xor ahaa oo dadka shacabka ay iska xoreeyeen kooxihii argagixisada, weligii hal maalin ma tegin. Awoodda lagu midayn waayey marka dadka reer Jubbaland ee gogol loogu dhigi waayey, ee Gadi iyo Jubbada Hoose la iskugu keeni waayey, ee beelihii deganaa lagu midayn waayey, ee waxa weeye doorasho hufa loogu qaban waayey, ee dadka dalka deegaanada maqan lagu xoreyn waayey, miyaa Soomaali weyn lagu xoreynaya? Maya, laguma xoreyn karo. Waa marka xaqiiqda ka hadala wey, adeerkay. Marka waxaan leeyahay, horay baad u noogu sheegtaye ood Soomaali ugu sheegtay, waxaa tiri: "Aniga madaxweynahaasaan ahay, dalkaa yarkaan iska haystaa, Kismaayadaydabaan iska joogaa, dhaawac baan la soo galay, dhaawacanoo wato baanan ka bixi." Kismaayadaada iska joogo, dadna waxba heshiisi, culays ma qaadi karti intaa la ege, waxba culaysna haysa saarine. Madaxweyne, waxaan leeyahay Kismaayadaada iska joog inta lagu imaanayo. Horta madaxweynaha intaasaan leeyahay. Dhankan gobolka Gedo xiisad baa ka taagan, khilaaf baana ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid oo ku-xigeenkiisii ah. Maxamuud Sayid, haddaan si kale inugu dhigo, waa nin reer gobolka Gada ah, waa nin Mareexaana, Mareexaan weeye, waa ku-xigeenkii Axmed Madoobe. Khilaaf xooggan baa ka dhex qarxay. Khilaafka wuxuu salka ku hayaa habka loo maaraynayo la dagaalanka ciidamada dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo. Arrintaas baa horta laysku maandhaafay. Ninka la yidhaha Maxamuud Sayid ee ku-xigeenka Axmed Madoobe muddo dhowr bilooda wuxuu ku sugnaa, habaka safar ha soo adaadee, laakiin wuxuu ku sugnaa inta badan waktigiisa muddo hal sana weli baan dhehe magaalada Mandera iyo xuduudda Soomaaliya iyo u dhexaysa Kenya ayuu ku sugnaa. Inta uu halkaa ku sugnaa ee weliba isagoo geeda hoostii jiifa lasoo bandhigayey, wuxuu abaabulayey oo qorayey ciidamo. Wuxuuna halkaa tegey kadib markii dowladda federaalku ay gacanta ku dhigtay magaalada Beled Xaawo oo maamulkii halkaasi Axmed Madoobe ugu magacownaa meesha laga saaray oo magaalada lagala wareegay. Siduu marka duurkaa u galay ee marna Mandheera u tegayey, marna meelaha u taataagnaa, xaafadda BB1 uu ciidan ugu qoranayey, dhalinyarada ugu yeedhayay, yaa ree Xamada, yaa ree Xasana, yaa ree waxaa weye, yaa hebela, yaa ree Diini, yaa hebelow uu lahaa, iyuu dhalinyaro meesha iskugu keenay. Dhalinyaradii la hubee, la diyaari, habka dagaal loogu qaadayo ayay isku waafaqi laayihiin. Marka Axmed Madoobe markuu daraaseeyey hanaanka waxu socdaan, markuu arkay in magaaladii Luuq ay gacanta ka baxday oo dowladdu ay la wareegtay, markuu arkay Doolow in kaabiga loo saaran yahay, markuu arkay in Beled Xaawo aysan gacan Axmed Madoobe kusoo laabanaynin, markuu daraaseeyey habka siyaasaddu ay wax u socotiyo awoodda uu leeyahay ciidanka maamulkiisu ay leeyihiin iyo saameynta Maxamuud Sayid gobolka Gedo uu ku leeyahay, markuu qiimeeyey wuxuu yidhi: "Maxamuud Sayid, may maqlaysaa? Haa, soo bax, Kismaayo kusoo laabo, waad fashilantay, soo noqo." Waxaa kaleetoo galay baa laleeyahay cabsi xooganoo isaga naftigiisa. Maxamuud Sayid markuu arkay inuu ceebays meeshan waxa weye uusan saamayn waxba ka qabanayn, saameyntiisuna ay aada u yartay, waxaa la yidhi waxaa aad looga cabsi qabaa in dhanka dowladda federaalka uu ku biiro. Waraysiyo uu bixiyeyna waxa uu ku sheegaya xoogaha dabacsanaan baa ka muuqatay, dabacsanaan dhanka dowladda federaalka inuu u dabacsan yahay ayaa ka muuqata. Marka Axmed Madoobe marka wuxuu leeyahay intuusan injabinin oo uusan waxa weeye dhabarka iga tooganin oo aan la dhihin madaxweyne ku-xigeenkii baaba isa soo dhiibay oo dowladda isku soo dhiibay, wuxuu go-aansaday baa la inuu yidhaaha: "Soo bax, imow Kismaayo." Maxamuud Sayidna waa diido, wuxuu yidhi: "Maya, ma soo laabanayo, dagaal baan qaadaya, weerar baan gelaya, sidanaan yeelaya, hawl baan qabanaya, shaqaa ii socota, ma soo noqonayo." Labadaa nin marka waayahoodii ugu dambeeyey ayay wararku sheegayaan inay ku jiraan. Waa war xaqiiqo ah, dhinacyo badan aan ka istaagnay, dad badani aan weydiinay oo weliba xog ogaala. Haddii aan dhexdooda la gelin oo aan laysku sabayn xidhin, labadaa nin maalmaha inugu soo aadan way isdaayeen. Ninna Gadaa u xidhnaan doonta oo dowladda federaalka ayuu kaarkeeda qaadanaya, ninna Kismaayuu joogaya. Horta labadaa nin waa sidaa, khilaafkooduna arrintaas ayuu salka ku hayaa. Dowladda federaalku waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo oo gobolka Gedo ay ka wadaa, inta badanna gacanta iyadaa ku haysa. Tusaale ayna siinayaa: Beled Xaawo dowladdaa gacanta ku haysa, Baar Dheere dowladdaa gacanta ku haysa, Garbahaarey dowladdaa gacanta ku haysa, Luuq dowladdaa gacanta ku haysa. Dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ilaa Baay iyo Bakool inta xuduud leh ee Jubbaland Dowladda gacanta ku haysa. Waxa keliya ee gacanta dowladda hadda ka maqan waa Doolow. Doolowna qabashadeedu waa barqin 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 baa lagu kala baxayaa, sababtoo ah Doolow waxaa gacanta ku hayay ee loo geli lahaa ciidamada Etoobiya ahaayeen. Ciidamada Itoobiyana dowladda federaalka hadda la shaqaynayaan, waa kuwii ka gacansiiyey sidii Lafta Gareen looga saari lahaa magaalada Baydhabo. Kuwan iyo kuwa hal hal janan baa xukuma. Taa ku xisaabtama marka garab ka heli maayaan Axmed Madoobe iyo Etoobiya, way u kala dhamaatay. Waana midda keentay in Maxamuud Sayid naftigiisa laga shakeeba oo Axmed Madoobe uu ka shakeeyo. Waxaa intaas sii dheer dhanka Kenya. Kenya waxay taageersan tahay dowladda federaalka. Waad maqlayseen wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale oo goob public-ga ka hadlay inuu lahaa: "Annagu waxaan taageersannahay dowladda federaalka, doorashada tooska ee ay wado taasaan taageersannahay." Bi ma naqaana bi waxaan madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel laleey garan mayno. Annagu dowlad dhexe ayaan annagu taageeraynaa, garab taagannahay ka Kenya ahaan. Marka Kenya doorkii ay Axmed Madoobe siin jirtay ee dhanka ka caawinta dagaalada ciidamada dowladda meesha kuma jirto. Xukuumadda Ruto waxay tiri: "Anu Soomaali baan aqaanaa, waxaan la kala sheegsheegayay hebel iyo hebel la kala garan mahayo." Soomaalina Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah, Rutona iyadana halkaasay ka baxday. Yaa la isku halaynaya marka? Dhalinyaradaa la qoray ee geeljiraha ee yaryarkaa ee qoryaha loo dhibay Soomaa akayga yay la dagaalayaan marka? Kuwa yay la dagaalayaan? Ma nin qori casriya oo waxa weeye 30 kilomitir diiradiisa saa looga arkayo wataa qori aka lagula dagaalamaya? Maya. Dhalinyaradu marka niyad jab badan baa ka muuqda. Way arkeen iyaga naftirkooda, way qiimeeyeen, wax u dagaalamaya inayn haynin ayay arkeen. Maalmo dhoweyd Cabaas baa meelaha orordayay, Jenaraal Cabaas oo ciidamaha ha saaya lahaa, saaya ha lahaa oo qoorta leexleexinayay. Laakiin waxaasoo dhan waa mashruuc waayihii ugu dambeeyey ee qaybsiga shilimaadka yar ee Axmed Madoobe weli gacantiisa ku jira wey. Intaasaa la kala goosanayaa mooyeene, ciidan dagaalamaya ama intay dagaal ku qabsadaan Beled Xaawo iyo degmooyin ciidan dowladda ay joogaan ma jiro. Dowladdu iskeed way uga bixi kartaa, laakiin ciidan awood leh oo ciidanka dowladda u barbardhigi kara meesha ma joogo. Taana iyadana iga qabsada. Waayihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid ayaa lagu jiraa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.